Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii la saxiixay heshiiskii Ankara waxa ay qaaday saddex tilaabo oo ay ku doonayso caadiyeynta xiriirka ciladaysan ee Etoobiya ciidaysay bilowgii caamkan 2024. Bal aan haddaba eegno falcelinta taban ee ka imanaysa dhanka Etoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay Addis Ababa u dirtay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Cali Cumar Cali Balcad, kaasoo ay diristiisa dowladda federaalku ku micnaysay xoojinta xiriirka labada dal kadib heshiiskii Ankara. Waxaana kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi Etoobiya, Danjire Misganu Arga, oo laftiisa ku celceliyey sida ay Etoobiya uga go-an tahay inay si buuxda u hirgeliso cahdigii Ankara, sida uu hadalka u dhigay. Kulanka dhex maray Cali Balcad iyo Misganu Arga, oo ahaa kii ugu horreeyey ee noociis ahaa tan iyo markii la saxeexay heshiiskaasi, ayaa waxaa lagaga xaajooday diyaarinta habhowleed heshiiska ka dhiga mid u hirgala si la taaban karo. Waxaana weliba Arga iclaamiyey kulamo kale oo xigi doona mustaqbalka dhow. "Waxaanu yeelan doonaa dhowr wareeg oo kulamo ah si aanu u dhisno xiriirkeenna laba geesoodka ah," ayuu yiri. Intaana kuma hakanina, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Addis Ababa u dirtay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo ah madaxa sirdoonka Soomaaliya, kaasoo isna caasimadda Etoobiya kulan kula qaatay dhigiisa Ridwaan Xuseen maalintii shalay toole. Kulanka labada nin oo uu Ridwaan laftiisu ku faafiyey barta X ayaa waxa uu ku sheegay in lagu eegayey caqabadaha ammaan ee ay labada dal wadaagaan, isagoo sidoo kalena carabka ku adkeeyey inay ka midaysan yihiin ka hortagga cid kasta oo majaxaabinaysa in heshiiskii dhacay horumar laga sameeyo. "Annaga oo daba soconna heshiiska Ankara, waxaan labadeennuba wacad ku marnay inaanu horay u soconno, islamarkaana aanu heshiiska ka ilaalino kuwa majaxaabinaya, meel dhow iyo meel fogba ha joogeen," ayuu yidhi Xuseen. Haddaba markii kulankan lagu daro midkii aanu soo sheegnay, waxay ka dhigan tahay in dowladda Federaalka Soomaaliya, oo iyadu ah cidda lagu soo xadgudbay, ay laba wafdi oo kala gaar ah u dirtay Addis Ababa, xilli Etoobiya ay gudaha dalka ku laynayso askartii iyo shacabkii Soomaaliyeed, sida ay qirtay isla dowladda Federaalka Soomaaliya. Weliba imika waxaa soo baxay wacaal sheegaya in 24 saac u qabteen inuu kaga baxo degmada Doolow taliyaha ciidanka NISA ee halkaa ku sugnaa. Dabcanna labadaa tilaabo isuma qaadmaan marka la eego wax loo yaqaano diblomaasiyadda rogaalka ah. Waxaana labadaa dheer in dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaaday tilaabo kale oo saddexaad oo ay ku sheegayso inay u furan tahay oo ay ka baaraan degayso in ciidamada Etoobiya lagu daro howlgalka cusub ee ooda laga qaadayo 1da bisha Janaayo ee soo aadan 2025, kaasoo la magac baxay AUSSOM, kadib markii uu dhacay heshiiskii Ankara. Laakiin Etoobiya ayaa horeyba uga hadashay sida ay u aragto ciidamadeeda ka jooga dalka Soomaaliya, iyadoo afhayeenka wasaare dibadeedka Etoobiya, Nabiyad Getachew, uu warbaahinta u sheegay in Etoobiya ay diiradda saarayso kooxda Al-Shabaab. Sida uu yiri, "Doorka muhimka ah ee Etoobiya xaalad kasta waa in kooxda Al-Shabaab la gaarsiiyo heer aanay halis ku noqon karin gobolka," ayuu yiri Getachew, walow uu gadaal ka raaciyey wax uu ku sheegay xasiloonida dowladda Soomaaliya iyo asaaskeeda misna muhiimadda koowaad uma aha, sida uu caddeeyey. Waa xaqiiqa aan la dafiri karin in ciidamada xoogga Etoobiya ay dhiig iyo lafaba u hureen natiijadan weyn, ayuu yidhi Nabiyet, isagoo raaciyey: "Hawsha daciifinta kooxda Soomaaliya saldhigata ee argixisada ah ee Al-Shabaab way socon doontaa duruuf kasta oo jirta, si aanay halis ugu noqonin ammaanka qarankeenna, islamarkaana aanay meesha uga bixin guulihii iyo nafurnimadii la sameeyey." Hadalkiisa waxaa ku jirta xaalad kasta iyo duruuf kasta, taasoo ka dhigan in aanay fasax uga baahnayn dowladda Federaalka Soomaaliya. Waana kelmad sidoo kale ku jirtay bayaan ay horey usoo saartay wasaare dibadeedka Etoobiya, kaas oo weliba xilligaa ku canaananaysay Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika. Marka haddaba la eego ciidamada AUSSOM, su-aashu waxay tahay: sidee ciidan siyaasad ahaan iyo military ahaanba si furan iminka ula dagaalamaya dowladda Federaalka Soomaaliya, xilli weliba uu heshiis dhacay, ay uga sii mid ahaan karaan ciidan lagu sheegayo nabad ilaalin? Jawaabta idinka ayaan idin dhaafayaa. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.